Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il ee cirka isku sii shareertay. Mar kale xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'il oo sii cuslaatay iyo gantaaladii ugu xoogganaa oo goordhoweyd ee la isku weydaarsaday ee duqeymaha xagga cirka. Muuqaalkan aad u jeedaan sidoo kale goordhoweyd ciidamada kacaanka Iiraan ayaa soo bandhigay waxaa gacanta lagu dhigaya waa basaas weyn oo ka mid ahaa kuwa u shaqeeya sirdoonka Israa'il ee Mossad. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa howlgallo culus ay ka fuliyeen qeybo ka mida gudaha Iiraan. Waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid a hogaamiyaashii ee shabakadda sirdoonka Israa'il la shaqaynayey. Iiraan iyo Israa'iilna weeraro duqeymo ah ayay isku weydaarsadeen goordhoweyd. Iiraan ayaa goordhoweyd bilowday gantaaladeedii habeennimo oo ay ku garaacday qeybo ka mida gudaha Israa'il. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday gudaha Iiraan, iyaga oo digniin ka soo saaray in ay dadka ee Israa'il gabaad ee ka dhigtaan dhulka hoostiisa. Israa'il waxay Maraykanka ku riixaysaa inuu ku biiro dagaalka sii cuslaanaya ee Iiraan iyo Israa'il u dhexeeya. Hoggaanka Israa'il oo shiray waxa ay u midoobeen in Maraykanka dagaalkan ee lagu riixo si uu si toosa ugu soo galo. Iiraanna waxay beenisay in mas-uuliyiin Iiraan ah ay wadahadal u gaareen Cumaan ah. Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay war dunida gelgelay oo ahaa in mas-uuliyiin Iiraan ah ay wadahadal nukliyeerka u gaareen Cumaan. Diyaarado ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa saacado ka hor ka degay Cumaan, iyada oo hadalhayntii ugu xoogganayd abuuray. Warbaahinta Reuters ayaa tabisay ee diyaaradahan ee ka kacay dhanka iyo Tehraan ee gaaray Cumaan, xilli ee warbaahinada dunida ay tabisay in mas-uuliyiinta Iiraan ay u gaareen Cumaan wadaxaajoodka Maraykanka ee arrimaha nukliyeerka. Trumpna waxa uu wacad ku maray in Iiraan ay ku dhowdahay dhammaystirka dhismaha ee nukliyeerka, isaga oo tilmaamay intaasi ay sababi doonto khatar weyn oo dunida ah. Maraykankana waxa uu sii bilaabay daadgureynta shaqalaha safaaraddiisa Israa'il, iyada oo ogeysiis daadgureynta dadka ee ka cararaya gudaha Israa'il Maraykanka uu soo saaray galabta, iyada oo tani ay ku muujinaysa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il oo faraha ka sii baxday, iyo sidoo kale Maraykankii oo markani bilaabaya daadgureynta, xilli sidoo kale galabta ay daadgureyn xooggan ka sameeyeen wadamada Shiinaha ee Jabaan iyo sidoo kale UK oo safaaraddeeda dadkii ugu badnaa ka daadguraysay. Xaaladda xilligan duqeymaha la isweydaarsanayo, weeraradii ugu dambeeyey, gacan ku-dhigidda Iiraan ee hoggaanka shabakadii ee sirdoonka Mossad ee goordhoweyd lasoo bandhigay, iyo xaaladda xilligan ee xiisada dagaal ee Iiraan iyo Israa'il ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinka xilligan la tabinayo, fadlan nagu soo biiro, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xaaladda dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il. Aynu ku bilowna ee waxaa si weyn u taagan xiisadda weli u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il, iyadoo si weyn isugu adeegsanayaan markani ee duqeymaha cirka ah oo la beegsaday dhowr xarumood, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee weerara cirka ah iyo sidoo kale dhanka internetka ah ay si weyn u dhex mareen labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'il. Balse aynu dul istaagna muuqaalkan aad u jeedaan. Goordhoweyd ciidamada kacaanka Iiraan ayaa soo bandhigay muuqaalkan aad arki kartaan. Waxaa gacanta lagu dhigayaa mid ka mid a basaas weyn oo ka mid ahaa ciidamadii ee sirdoonka Israa'il ee gudaha Iiraan ee ka shaqaynayey. Shakhsiga gacanta lagu dhigay ayay ciidamada Iiraan ku sheegeen in uu ka mid ahaa hoggaanka shabakad sirdoon ah oo Mossad la shaqaynayey, sidoo kalena ee markaasi ka mid ahaa ee gudaha Iiraan kuwa ka howlgelayay. Muuqaalka ayaa muujinaya ciidamada Iiraan oo howlgallo ku baacsanaya, sidoo kalena ka hortegaya, ee sidoo kalena markaasi gacanta ku dhigaya iyaga oo soo bandhigay. Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay muuqaalkan oo la xiriira ciidamada ammaanka Iiraan oo baacsanaya xubinkan ka tirsanaa wakiilka Israa'il ee Mossad oo ay gacanta ku dhigayaan gaari oo uu ku qarinayay agab uu adeegsanayay oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo agabyo kale oo howlgallo kaga fulinaya gudaha Iiraan ayaa gacanta lagu dhigay, isagoo la tilmaamay in uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi howlgallada gudaha Israa'il uga fulinayay. Ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta ee ku dhigay ciidamada ee Iiraan ee ilaalada kacaanka oo gacanta goordhoweyd ku dhigay.
Dhinaca kalena, Iiraan iyo Israa'il weli weerarada duqeymaha ayay isku weydaarsanayaan, iyada oo lasoo bandhigay weeraro xagga cirka ah oo goor dhoweyd ee labada dhinac markaasi ay fuliyeen. Si gaara, Iiraan ayaa gantaaladeedii habeenlaha ahaa goor dhoweyd ee ku bilowday qaybo ka mid a gudaha Israa'il, iyada oo lasoo tabinayo in gantaale iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaalayn ay Iiraan goor dhoweyd u adeegsatay gudaha Israa'il, iyada uu noqonayo habeenkii lixaad ah oo Iiraan ay weeraradan siis dabajooga ugu garaacayso, iyada oo habeenadii ugu dambeeyey ahaayeen weeraradeeda kuwo bartilmaameed ah, sidoo kalena si weyn markaasi u bartilmaameedsatay goobo kala duwan. Iiraan ayaa weerarka caawa si gaar ah goobo kala duwan ugu qaaday, iyadoo lasoo warinayo in gantaalada iyo sidoo kale ee joogta ee qaraxyo waaweyn oo loo malaynayo in weeraro dhanka Iiraan laga maqlay gudaha magaalooyin ka mid ah bartamaha ee Israa'il. Iiraan ayaa bilowday gantaaladeeda habeenlaha ahaa, sida uu wariyey telefishinka Iiraan oo goordhoweyd soo bandhigay. Sidoo kale, ciidamada Israa'il ayaa saacad ka hor sheegay in gantaallo laga soo riday gudaha Iiraan ay heleen, iyaga oo sidoo kale digniin ka soo saaray in dadka Israa'il ay gabaad ka raadsadaan dhulka hoostiisa, sidoo kalena markaasi ay ka fogaadaan gantaalada iyo weerarka Iiraan ay soo bilowday ee dhanka iyo Israa'il markaasi ay u adeegsanayso. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday gudaha Iiraan ay ka warheleen. Sidoo kalena ciidamada ayaa sheegay in nidaamyada difaaca Israa'il ay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen, siday hadalka u dhigeen. Gantaalada ayay sidoo kale hadal kooban ka soo saareen, iyaga oo digniin u jeedinaya dadka Israa'il, sidoo kalena ku amraya in dadka ay galaan goobo gabaad ah oo iga hoy uga noqdaan markaasi ama ay gabaad kaga dhigtaan duqeymaha Iiraan ay ku soo bilowday ee goordhoweyd soo bilowday, siday baahiyeen ciidamada ee Israa'il. Dhinaca kaleetana, Iiraan ayaa beenisay in mas-uuliyiin Iiraan ah ay wadahadal u gaareen Cumaan ah. Iiraan ayaa goordhoweyd beenisay in dunida hadal gelgelay ee sida weyn warbaahinta dunida u tabinaysay ahaa in Iiraan mas-uuliyiin ka socda ee wadahadal ku saabsan arrimaha nukliyeerka ay u gaareen Cumaan. Diyaaradaha dalka Iiraan ayaa la arkayay iyagoo saacado ka hor ka degay Cumaan, iyagoo sidoo kale halkaasi ee warbaahinta ay tabisay inay jiraan mas-uuliyiin Iiraan ay u gaaray Cumaan wadahadalka arrimaha nukliyeerka ee Maraykanka uu si weyn uga cadaadinayo. Xilli warbaahinada dunida, si gaara warbaahinta Reuters, ay tabisay in mas-uuliyiin Iiraan ah ay u gaareen gudaha Cumaan wadaxaajoodka Maraykanka uu doonayo ee arrimaha nukliyeerka in laga galo. Iiraan oo war ka soo saartay ayaa beenisay wadaxaajood ah in ay mas-uuliyiin u direen caasimadda Cumaan. Wararka ka imaanaya Tehraan ee Iiraanna ayaa warinaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Aranji, wararka ku saabsan in koox wadaxaajooda loo diray Cumaan, wuxuuna sheegay in warbaahinta aanay warkay tabisay run ahayn, isagoo sheegay Iiraanna in koox wadaxaajooda aysan u dirin Muskaad, siduu hadalka u dhigay. Diyaaradaha dowladda Iiraan ayaa ka degay dalka Cumaan. Xogta la socodka duulimaadyadaasi ayaa la baahiyey, iyadoo xogta ee la hagayay duulimaadyada diyaaradaha ay baahisay Aljaziira iyo sidoo kale ee markaasi Reuters oo warbaahinada kale ee dunida soo bandhigayay gaaridda caasimadda Cumaan ah ee saddex diyaaradood ah oo ka diiwaan gashay shirkadda Miraaj Airline ee Iiraan, sida gaarka ahna loo leeyahay, sidoo kalena markaasi ku degtay magaalada Muskaad. Xogta la socodka duulimaadyadaasi ayaa muujisay dowladda Iiraan ah in markaasi markii hore aysan ka bixin faahfaahin ee safarka diyaaradahaasi ee gaaray ee dalka Cumaan. Dhinaca kalena, Maraykanka waxa uu bilaabay daadgureynta shaqaalihiisa safaaradda Israa'il oo Maraykanku ku leeyahay, iyadoo ogeysiiska daadgureynta la gaarsiiyey galabta ee safaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha qunsulka ka shaqeeya. Safiirka Maraykanka ee Israa'il ayaa sheegay in laga shaqaynayo duulimaadyo lagu daadguraynayo maraakiibta Mike ee Hagbe, oo sheegay in safaaradda Maraykanka ay ka shaqaynayso sidii ay u samayn lahayd doorashooyin ay ku dooran karaan muwaadiniinta dooranaya inay ka baxaan Israa'il. Ogeysiis deg deg ah ayuu ka soo saaray isaga oo sida tan u dhignaa: muwaadiniinta Maraykanka ee dooranaya inay ka baxaan Israa'il, safaaradda Maraykanka Israa'il waxay ka shaqaynaysaa duulimaadyada daadgureynta ah iyo dhoofinta maraakiibta. Danjiraha Maraykanka Ayaa ku qoray ee boggiisa ee baraha bulshada gordhoweyd oo galabta ah. Dhinaca kale, Trump ayaa wacad ku maray in ay ku dhowdahay dhammaystirka nukliyerka Iiraan. Trump ayaa si cad u sheegay in Iiraan uu meel gebagaba u marayo dhismaha iyo dhammaystirka nukliyerka, isagoo tilmaamay intaasi ay sababi doonto khatar weyn oo dunida ah, siduu hadalka u dhigay. Iiraan aad bay ugu dhowdahay inay dhisto bam nukliyer ah, sida Trump uu ku andacoonayo. Sida uu qabo John Zervelos oo loo soo gaabiyo John T, ayaa sheegay in goorsii hore uu Trump ka laabtay shirkii G7 ee Canada horaantii ee Talaadadii. Trump ayaa sheegay xilli uu suxufiyiinta la hadlayay inuu rumaysan yahay in Iiraan ay aada ugu dhowdahay inay dhisto hubka nukliyeerka. Isaga oo faallooyin ka bixinaya waxauu yidhi: "Waxaan ilaalinaynaa hanjabaadda sii kordhaysa ee baraha bulshada iyo luuqadda Trump ka dhanka ah Iiraan maalmihii lasoo dhaafay inta lagu guda jiray xiisadda sii kordhaysa ee Israa'il ee Iiraan." Haddaba Iiraan runtii waa ay ku dhowdahay inay dhisto bam nukliyar ah, sida Trump iyo Netanyahu ay sheegayaan, oo ma jiraan wax isbarbar socda oo eedeymahaasi ee ka dhana Iiraan iyo sidoo kale eedeymaha been abuurka ay ku sheegtay, iyo sidoo kale markaasi Israa'il oo si weyn ugu eedeynaysa in hubka waxgumaada uu Iiraan markaasi gacanta ugu jiro, iyada oo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda ay markani u diyaargaroobeen dagaal, iyaga oo markaasi ku tilmaamay tallaabadan ee mid u eg duulaankii Ciraaq lagu qaaday 2003 ee ku bilowday eedeymaha nukliyeer ayuu haystaa Saadaam Xuseen. Ugu dambeynna halkaasi ee si weyn duulaan culus uu Maraykanka ugu qaaday. Iiraan ayaa u diyaargarowday dagaal xoog leh, iyadoo sidoo kale tani muujinaysa tallaabooyin adag oo si weyn ugu qaadayso. Sidoo kalena Iiraan durbaba ay ka jawaabtay weerarada iyo dagaalka xoogga leh ee xilligana si weyn u soconaya.